بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صلى الله على نبي الله عبد الله رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wanaagsan, khayr sharaf leh. Waa Sayid Cabdiraxmaan iyo maanta iyo hadduu Ilaahay idmo barnaamij kale. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, taariikh aad iyo aad muhiim u ah oo dadka muslimka laga qariyey, oo maaragtay kuwa yaqaanana ayna rabin inay sheegaan, dadka badankiisuna dee ayna waxba ka aqoon. Maanta waxaan idin sharxi doonaa laba arrimood aad iyo aad u muhiima. Arrinta koowaad waxa weeye calanka Israa'iil, calanka dowladda Israa'iil, macnaha Yuhuudda, iyo macnihiisa. Waxaa kaloo idin sharxi doonaa, intiina badan khayr waxaad ogtihiin in masaajideenna muslimiinta ay bil ka kor taagan tahay, crescent waxaa la dhaho carabiga alhilaal, bil baa ka kor taagan. Birtaasna waxaa bishaana waa calaamadda bisha, macnaha ama dayaxa yar oo kale. Waxaan idiin sheegi doonaa meeshay ka timid. Aynu bilowno marka. Haddaan ku horeeyo calanka Israa'iil, waxaan doonayaa marka hore inaad maaragtay idinla sheergaray, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qaybtan. Khiyaarey, halkan hortiinna waxaa yaalla calanka dowladda Yuhuudda ayaa yaalla. Ma ogsoon tihiin in calankan maaragtay markuu caadiga yahay waa saan saad ka aragtaan halkan, soo ma aha? Waa xidigtooda iyo laba xariiqooda buluuga ay xidigta u dhaxayso. Bad hase yeeshee calanka marka la taago ujeeddo kale wataa. Ujeeddada wataa waxa weeye, halkan saad aragtaan waa waxa la yidhaahdo Greater Israel, Israa'iil weyn. Fariid, Israa'iil weyn say iyagu sheegteen waxa weeye dhulka u dhexeeya webiga Niil, saad ogtihiin labada Niil ee midna Blue Nileka Ethiopia ka yimaada iyo White Nileka ilaa Lake Victoria iyo adigu dhulka Central Africa meelaha soo mara, Sudan soo mara, kadibna labada webi, webigan Ethiopia ka yimaada gobolka Amxaarada ee Blue Nileka iyo kan kale magaalada Umdurmaan la yidhaahdo ee Sudan markay marayaan ayaa isku daraan oo noqdaan hal webi. Kadibna saasay magaalada Khartuum ku galaan, kadibna Khartuum markay baxaan Masar bay galaan. Marka webiga Niil Masar buu galaa. Marka calankoodu waxa weeyaan webiga Niil ee Masar mara, saad halkan ka aragtaan, iyo webiga Furaad ee mara Ciraaq, waa halkan wey, waa kan labaduna, macnaha webiga Furaad ee Ciraaq mara iyo webiga Niil Masar mara, dhulka u dhexeeya ayaa uu muujinaya calankoodu inay iyagu leeyihiin. Sidaa darteed calankii waa kan, kani waa webiga Niil, kana waa Furaad. Marka calanka la taago oo kor loo qotomiyo, waxaad arkaysaa dhinaca bidix ee calankooda inay tahay webiga Niil, dhinaca midigtana ay tahay webiga Furaad. Waana kan, iyadoo kalena waa tan, soo ma aragtaan? Marka dhulkan Israa'iil weyn la yidhaahday waa dhulkay doonayaan inay qabsadaan, macnaha say ku socdaan dee Ilaah baa naga og inay helayaan in kale. Waxyaalo badan baan maanta idiin khashafi doonaa oo idan weligiin aan lihin cid kale oo maaragtay sheekh kaloo muslima idinka maqlayn. Kow, dhulkan ay Israa'iil, Greater Israa'iil yidhaahdeen ama Israa'iil weyn yidhaahdeen, 100% wuxuu liqayaa dhulka Falastiinta oo ay qaadanayaan say rabaan, 100% Jordan, 100% Lubnaan. Fiiri, Jordan 100%, waqooyigooda halkan 100% Lubnaan, Suuriya 70%, Ciraaq 50%, kala badh bay Ciraaq qaateen. Soo ma aragti? Waa webigan halkani, biyaha halkani, fiiri calaamadani, labadan blue waa biyo, waa labadan webi. Ciraaq intaasay qaadanayaan 50%. Sacuudiga waxay qaadanayaan 35% saad arag, 33% saad aragtaan. Masar waxay qaadanayaan say rabaan, macnaha ilaa webiga Niil. Waxay kaloo ku darsanayaan Kuwait, iyagana boqolkiiba adigu 30 bay qaadanayaan xaggana. Soo ma aragtaan? Waqooyiga Sacuudiga oo dhan waxay leeyihiin waa dhulkanagii. Galbeedka Ciraaq, webiga Furaad, halkan aan fallaadha ku hayo, webiga Furaad xagga galbeedka xiga way qaadanayaan. Ogaadna labada webiga Ciraaq mara oo Furaad ee Dajla labaduba maaragtay Suuriya ayay ka bilowdaan, buurahan Turkiga ayayna ka soo daataan. Marka calankoodu macnaha marka la sharxo.
Wuxuu muujinayaa dhulka hadda Carabtu fadhido ee u dhexeeya labada webi inay iyagu leeyihiin. Waadna aragtaan maanta waxa socda Qaza, waxa ku socda waad aragtaan Qaza. Ujeedadu waxa weeye in la xasuuqo dadkii inta yaray ka soo hadhana, maaragtay, in la barakiciyo oo la saaro, maaragtay, dee Ilaahay u kaalmeeye mooye. Waad aragtaan macnaha wax samayn kara ma lahan, cid maaragtay u qayrin karta ma lahan. Erdogan, anigu nimankaa Turkiga lama dhacsani, dadkan tacliinta lahayn waxba aqoon buu qalbiga ka xadaa. Ninkan waa ninka Carab baabiyey naftigiisu iyo Muslimka Suuriya oo waddan degan ahaa oo dadka Soomaaliya u jeclaa adduunyada ahaa, waa ninka baabiyey, 6 milyan buu qaxooti ka dhigay. Ciraaq saas oo kale. Marka anigu macnaha dadka u nacamleeyey maahay Erdogan, waana nin naytaa isaga naftigiisu qayb ka mida weeye dhulkan, dhulka la dhacaya ee maaragtay qayb ka miduu raba inuu qaato, maaragtay, code. Kolka ma ogsoon tihiin in ururka Islaamka sheegtay Daacish la yidhaha in dhulka Suuriya qabsadeen uu yahay dhulka Greater Israel, macnaha dhulka Israa'iil doonayso? Fiiri maapka day, dhulkan ay ISIS haystaan waxa weeye waa ISIS qabsadeen ama nimankan Daacish la yidhaahdo, waa dhulka ay, hadduu Ilaahay idin ruu yahay, Israa'iil doonayso. Soo ma aragtaan? Jordanna halkanay joogaan, waxaan oo dhan xataa intanay joogaan. Marka Carabtii waxaa loo kala qaybiyey qaybi, waxaa qorshuhu wuxuu yahay inay qayb Turkiga qaato, qaybna Kurdiska loo gooyo. Kurdiska oo iyaga la siray oo maaragtay horena boqortooyada Ingiriiska iyo maaragtay Faransiisku intii waxaad gudbeen waddan way samayn kareen, laakiin maysan rabin, waayo futureka lagu talagalay. Fiiri, nimankani waa sidii waa shaydaamo, 100, 200, 300 oo sanaa qorshaha la samayn. Ilaahin baa dee macnaha qorshahooda beenin kara ama jebin kara, laakiin waxa waxay qorsheeyeen 100 sano ka hor, 1923-kii waa 100 sano ka hor buuxda, maanta way hayaan. Kolka calanka nimankani marka waxa weeye waa dhulka u dhexeeya labada webi. Soo ma aragtaan? Badda Cas ilaa waqooyiga Badda Cas ilaa intaa ku jira waqooyiga Sacuudi Carabiya waa Madiine wax ka sarreeya. Yuhuuddu xataa magaalada Madiine ay sheegan jireen oo dhihi jireen annagaa degan, wixii Madiine ka sarreeya weeye annagaa laba yidhaahdeen. Waadna aragtaan mid kasta Falastiin way liqayaan, Jordan iyo Lubnaan saddexda wadda way liqayaan, Syria 70% in yar baa la doonayaa in laga soo reebo. Intaasina miyaad ogtihiin? Waa inta sida maaragtay dekedan Tartaar oo kale, waa dhulkan Ruushku fadhiyo ee Mediterraneanka baa naga nabadgeli bay yidhahdeen. Inta kaloo dhan qorshoodu wuxuu yahay Israel, Greater Israel bay ku jirtaa. Maantana maalin ay uga dhow yihiin ma jirto, waayo dee quwaddii Maraykanka ayaa taageeraysa. Maantana waad ogtihiin qaraarkii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee la yidhi hadduu Ilaahay idiin roon yahay xabad joojin ha laga sameeyo, Maraykanka veto saaray. Barnaamijyo horaan uga hadlay. Maraykanka laydin sheega waa Zionist state weeye, waa aabbaha Israa'iil, waxba isku wareerinina. Kolka calankoodu saasuu muujinaya dhulka u dhexeeya labada webi yuu muujinaya, macnaha inay leeyihiin iyagu, waana saan. Carab is dhaqaajin kartaana ma jirto, waad aragtaan. Teeda kale Carabta waad ogtihiin ayaan darada ku dhacday dadkii dabadhilifku ah gumaystayaasha Ingiriiska iyo Faransiiska ee 100 sano ka hor boqortooyadii maaragtay khulafadii ugu dambeysay. Khulafo fiican mayna ahayn Cusmaaniyiintu, waxbay kharribeen naftigoodu, hase yeeshee de waa dhaameen. Waxaa la yidhi dowlad xumi dowlad laan way dhaantaa. Kuwaasaa macnaha kuwii Carabtii jiif qabiiladii ama ugaasadii sultaamadii Carabta ee la dagaalamayay dowladdaas ayuu Ingiriisku iyo Faransiisku markay dhulka Carabta kala qabsadeen yaa loo dhiibay. Waa dad heshiis lala galay, far ma dhaqaajin karaan, heshiisyadii laga wada qoro o dhan baa yaalla. Kolka calankan Yuhuuddu macnaha saasuu u taagan yahay, wuxuu u taagan yahay inay dhulkaas, hadduu Ilaahay idiin roon yahay, ay iyagu leeyihiin. Waasay rabaan yaa, waana say sheegteen. Tamarlaan meel dhigta maahane, haddana dee amar Ilaahay unbaa macnaha had iyo jeer shaqeeya, Ilaah baa ka sarreeya addoommadiisii oo wax tiisu fushaa keliye. Sayse qorsheynayaan waa saas maaragtay. Waxaadna ogaataa khiyaaray, waxaan kaloo la yidhaahdo heshiiska la yidhaahdo Abrahamic religion ama accord, heshiiskii ilmo Ibrahim, Carabta iyo Yuhuudda. Heshiiskaas waa heshiis qiyaama. Waxaa la doonayaa maaragtay in la abuuro diintii Cawardajaal, diintii Cawardajaal weeye, taasoo ah diin haa, subxaan Allah, diin magacun ka haray, magacun baa ka haray. Maaragtay jihaad ma lahan, wax kale ma lahan, khayraad ma lahan, shareeca ma lahan, wax kasta. Waayo Imaaraadku meesha shirka lagu qabtay Imaaraadka waa kuwa ugu weyn ee ribada Bariga Dhexe ku wada. Ribaduna waad ogtihiin Allah subxaana watacaala siduu u nooga digay, suu ma Allahu akbar, siduu uga digay waad ogtihiin. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, calaamad ka mid a calaamadaha lagu yaqaan waqtiga Dajaal waxa weeye meel walba riba ayaa taalla.
Wallahi bille, maanta systemkii Dajaal wey. Marka waxaanay waa heshiis qiyaamaha oo diinta Islaamka la doonaya in lagu wiiqo, oo maaragtay Yuhuudii oo maaragtay Carabtii laisku dhexgeliyo, iyadoo diintii Islaamka sideline lagu sameeyo ama dhinac loo dhigay. Qorshuhuna wuxuu yahay in marka Falastiin dhulkaa laga qaxiya kadib, fiiri Carabtan hogaamiyaashooda oo dhan habeenkiiba Netanyahu la hadlaan, maalinkiina wax ambaarayna iska dhigaan, kulli waa la wada jiraan. Kuwa masaakiinta Ilaahun baa maqan. Hogaamiye ka hadlay oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta waxaa ka jira Xamse Cabdi Barre. Ka warrama, ka warrama. Cid kasta, cid kaloo hadli kartaa ma jirto, ama waa khaayimiin ama waa fuleeyo maaragtay saas oo kalea, ama kulligood waa la wada jiraan. Cid isdhaqaajin karta ma lahan. Waqti xun baa lagu jiraa maaragtay oo fidnaa. Kolka ujeeddadu waxa weeye Falastiin inta la qaxiyo, Carabta la qaxiyo, inteeda laga soo saaro magaalo Baytqudus la iskugu tago. Soo maaragtaan in ururkii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa gebigiisaba, UNT gebigiisa la baabiiyey oo laga dhigay urur wax kuba yaala. Qorshuhu waa saas, accident maaha, arrin macnaha kama maaha, waa arrin u kasa. Waxaa la doonayaa maaragtay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa in la baabi'iyo, kadibna waxaa la yidhahda New World Order ee dowladda ah Yuhuuddu wadato in la keeno magaalada Bayt Alqudus, kadibna la yidhahdo heshiiskii Abrahamic ayaa shareeca noo ah. Muxuu yahay heshiiskii maaragtay Abrahamiga ka horda? Marka waa diintii cawrdajaal. Haddaan si kale idinku sharaxo, waa diintii cawrdajaal, shareecada Islaamka bannaankay ka tahay. Aayaddii markay keeneen ahayd suuratul maaragtay Maayida ku jirtay ahayd, alla yiri subxana watacala: acuudu billahi min shaytaani rajiim, fain salaxuu lilsalmi fajnax lahaa. Way qoreen, waxay yidhahdeen Qur-aankiinaa yidhi in haddii Yuhuudda ama Masiixiyiintu idinla heshiisaan, idinla heshiiyaan oo heshiis idinkaana inaad aqbashaan. Maxaa laga booday mataqaana oo kas looga tegey? Dhammaadka aayadda oo ah watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Kolka wixii maskaxda yar, wixii aan diin iyo caqli lahayn baa lusiraya. Systemkii Dajaal baa bilowday. Dajaal hataa system ma aha, Dajaal waa shaksi, waa nin Yuhuudiyu Nebigu sal sl oo dhalinyaro ah oo tin keerliya leh ama tin maaragtay yaraa qaab tidcan oo kale leh, timahan Yuhuuddu martaan oo kale waxaas leh. Boqorka Yuhuudduna noqonaya. Yuhuudda naftigoodana kuu sheegaya, Bin Joseph bay iyagu yidhaahdaan inuu yahay ninka xukumi doona dhulka, waayo meel kasta waxay ka sheegaan in markuu isagu soo baxo inay midkoodba halkii qof ee Yuhuudiya adduunyada joogaaba oo 2800 oo Gentileka ama dadka kale ee loo yaqaan Gentileka, sida Carabi iyo Cajabba u jiro, uu shakhs kastoo iyaga ka mid maaragtay 2800 addoona yeelan doono. Maantayba haystaan. Waxa dagaal oogaya waa iyaga, waxa adduunyada corruption ku haya waa iyaga, waxa lacagtii adduunyada baabiinaya, maalkii adduunka kulli waa wada iyaga. Kolka calankooda wuxuu muujinayaa saas. Arrin accidentina ma aha ama arrin maaragtay kama ma aha in iyaga naftigoodu aad aragteen Israa'iil macnaha in magacii laga dilay, sumcaddii laga dilay, adduunka meel rabtaa aysan jirin. Maaragtay hadduu Ilahay ku rooya dowladaha adduunka oo dhan laga wada horjeedo. Ujeeddadu waxa weeye, ujeeddadu waa saas khiyaarey, ujeeddaduna waxa weeye in iyaga naftigooda sumcadda laga dilo, kadibna la yidhahdo waynu isdille, waynu isbaabiin, aynu heshiino. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysana hadda tan waxba ma qaban karto, mid khatar aynu baabiino. Waa islamida hadda iyagu xukumaan oo kadibna Baytulquds caasimadii laga dhigo, masaajidka maaragtay Alqudsna la baabi'iyo. Akhyaari, waqti xun baa lagu jiraa. Kolka taas waxaan maaragtay saas weeyaan, calankoodu waa saa, qorshahooduna waa saas. Soo waxa garateen ma aha. Kolka waxaan doonayaa xidigtan, soo ma aragtaan xidigtan akhyaaray? Waa xidigta Yuhuudda, soo ma aragtaan? Waxaan tusayaa marka in xidigtan Yuhuuddu isticmaasho iyo bisha Muslimiinta ee masaajiddeena ka kor dhisan, sida hadduu Ilaahay idiin roon yahay calaamadan oo kale, ay isla hal qole ka soo jeedaan. Xidigtan iyo calaamadeenna masaajidda ka taagani hal meel bay ka soo jeedaan. Haddaana intusaya hadduu Ilaahay yidhaahda akhyaaray, anaa maaragtay si.